Cisbitaalka lagu daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa maanta fasaxay 16 qof oo afar ka mid ah ay u dhasheen dalka Itoobiya, kadib markii ay ku caafimaadeen cisbitaalkaasi oo lagu daweynayey 6dii bilood ee u dambeeyey. Munaasabad loo qabtay dadkaasi maanta laga fasaxay cisbitaalka dhimirka ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana warramay dadkan caafimaaday ee lasii deynayo Dr Cabdilaahi Yuusuf Meheriye oo ah digtoorka qaabilsan cisbitaalka dhimirka amaba xanuunkaasi ee muddooyinkii u dambeeyeyna ka shaqaynayay cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Intaa taalla maanta waxaynu halkan u fadhinaa maanta madashan inaynu lababa aynu ku bahlayno oo bukaanadii ay dowladdu inoo keentay inaynu maanta ku fasaxno. Muddadii ka dambeysay sanadka, muddadii Abril 2020-kii, tir ahaan hosbitalka waxaa soo maray 981 bukaan oo jiifay. 981-kaas jiifay, 916 ka mid raggay ahaayeen, 65-na dumar bay ahaayeen. Tirada intaa leego hosbitalku kafargaraynayey oo ka kafargaraynayay noloshoodii iyo daawadoodii iyo daryeelkoodiiba. Dadkani waxay soo kala mareen marxalado kala duwan. Maanta xaaladoodu way fiican tahay. Waxa lagu mahadnaqa waa Ilaaha Raxmaanka ee suuro geliyey inay ladnaadaan.
Agaasimaha cisbitaalada Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale Axmed Cabdi Ciise oo isaguna ah guddida horumarinta caafimaadka iyo Jaamac Cabdilaahi Aw Aadan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dadkan ku caafimaaday cisbitaalka dhimirka ee Berbera, sidoo kalena u mahadnaqay maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose ee Berbera oo iska kaashaday taageeridda dadkani xanuunsanayey.
Ka sokoyaa leh in dadkaa laga shaqeeyo. Waxaa leh oon u sheegayaa waxa weeye waa inamadii reer Somaliland, waa dadkii caafimaadka ee rag iyo dumarba lahaa ee reer Somaliland ee caafimaadka bartay ee uu hormoodka ka yahay Dr Bashiir Diiriye Jaamac oo maanta ka mida seniors doctorska ama dhakhaatiirta seniorka ah ee ka shaqeysa isbitaalka ka mida. Waxaa ka mid ah Dr Cabdilaahi Meheriye, waa inamadii reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee takhasuska bartay. Maalintii aanay noo imanin maanaan kala garanaynin cuntada sii mooyaane, dawada sii mooyaane, cudurrada haya iyo nooca yihiin maanaan garan.
11-kaa qof ee ay keentay dowladda hoose iyo guddida caafimaadku keeneen waxaa ka mid ah afar nin oo Etoobiyaan ah. Afartuba maanta waxay ku jiraan kuwa bogsiga ah ee u baahan in goobahoodii iyo guryahoodii lagu celiyo. Insha Allahu tacaala waxaynu la kaashan doonaa, waxaa jira xafiis ay leedahay jaaliyadda Etoobiya oo laga furay Berbera.
Meeshanina runtii waa meelaha ugu cibro qaadashada badan. Cisbitaalla iminka afara baa halkan iska xiga. Afartaa cisbitaal waa cisbitaalka ugu cibro qaadashada badan la weeya, waana cisbitaalka sirta caafimaadku ay ku duugan tahay.
Doctoorka ku maad aragtay ku howlan halkan iminka, Doctor Cabdilaahi, muddadii uu joogay runtii dhowr difcadood baan kala soo qayb galay oo caafimaaday oo laga sii daayey. Waxaa ka mid ahaa ninka maalintii uu halkan inala fadhiyey, isagu intuu farta taagay codsaday ee yidhi: "War anigu maanta shaqaan u baahanahay, maayarka shaqaan ka codsanaya." Alxamdulilah, wuu shaqeeyaa, saakadan aan wada joognay, shaqaalaha dowladda hoose aanu ka mid yahay.
Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo isaguna ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dadkan maanta tiradaasi leeg ee ka caafimaaday xanuunka dhibirka oo muddo laga daweynayey.
Isna waa kaniin ka mid ah kaniinada ay u baahan yihiin macallin qur-aanka u dhiga oo iyagoo ka bax meesha aad leedihiin farsamo ha bartaan, ugu dara tanna cilmiga ah, isagoo qur-aanka yaqaana ha ka baxo, wuu ku degayaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diiriye Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay mar walba ku howlan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adeegyada caafimaad ee uu dhimirku ka mid yahay. Waxa uu sheegay in dad aad u tiro badan ay ka caafimaadeen xanuunkan, maahana buu yidhi markii ugu horreysay ee dad noocan oo kale aanu ka sii dayno cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa dadkaa caafimaaday in Ilaahay caafimaadka ugu sii wado, inta kalena in Ilaahay sidaa laba bogsiiye kuwan la bogsiiyo, waayo dadkan tacab bay u baahan yihiin marka lala shaqaynayo ee la daaweynayo ee la daryeelayo. Tacabkoodu wuxuu ka soo bilaabmaa soo qabashada.
Ilaa iyo xaraynta wuxuu ka soo bilaabmayaa oo soconayaa ilaa inta la siinayo dawada iyo dejinta, ilaa qofku maaragtay xaaladdiisu ay ku soo noqoto xaalad caadi ah. Fariinun baan u dirayaa bulshada. Agaasimuhu kelmadda ay sheegaysay waa dhab, dadka aynu ku tabcaynaa waa dadkeennii, laakiin bulshada kelmad kalaa u taalla. Nin waa shay uu kelmado aan waxaana ugu liita faquuqa laga hadlayo, discriminationkii haybsooca laga hadlay dadku ka hadlaan. Anigu tanaan arkaa inay tahay ta ugu xun ayaan aaminsanahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.